Qoftii way dhimataa la ii sheegay. Waan naxay. Hal bil hurdo ma iga soo dhicin. Hal bil hurdo maba iga soo dhicin. Waa ayadii la i hortaagan. Markaan sariirta tagoba ayadaa i hortaagan. Bismillaah. Anigoo magacayga Cabdirashiid Ismaaciil Xasan, ku magac dheer Rashka Khan, sida dadka macnaha ay i kasayaan. Marka barnaamijka maanta lagu casuumay Business Content, waxaan leeyahay waan dhowahay. In badan waa ku haminaya macnaha inaan kasoo muuqdo page-kan Facebook iyo YouTube ay leeyihiin. Marka barnaamijkan wax kale looma hadlo, waaba ogtihiin. Waxaa waaye qof walba qisa uu soo maray jaceylkiisa iyo barnaamijkiisa uu soo maray. Qof walba wuxuu ka hadlaa qisa asiga un ku saabsan, ma fahantay? Marka aniga un qisada igu saabsan oo igu dhacday oo inaan ka hadlo marar badan ma jeclin inaan ka hadlo, laakiinse hadda waxaan jeclaystay inaan waxaa wixii la qariyo maalin un bay soo baxayaan. Anigana hadda waxaan maanta inta u imaaday inaan qisadaas aan ka sheekeeyo. Qisadaas oo ah gabar aniga aan isjeclanay 4 year. Gabadhaas oo gabar yar hadda soo baxayso adiga. Anigana kulley gabadhaas waxaan isku baranay iskuul, isku dhiganaynay oo adiga 4 year ilaa adiga 4 year, 5 sano adiga ilaa meelahaas camal qofta aan sheekeysanayna oo xiriir jecel naga dhexeeyo oo xiriirkeena uu gaaray ilaa waalid, waalidka waalidka uu gaaray xiriirkeena. Tan qoftan marka xiriirkeena ee waalidkii, iskuulkii, wax dhan uu gaaray, barnaamijkii wuxuu noqday qoftii in macnaha cideeda markay ogaadeen inaan aniga la socdo ay dhahaan macnaha cunugaas maxaa ku dooratay, cunugaas maxaa ku dooratay. Anigiina aan qoftii maanta aan ka maarmi la'sanahay ay arkeen gabadhii mid cideeda ah oo dhankaasi qurbaa ku maqnaayay la siiyey gabadhii. Anigana kama warqabo, kama warqabina. Gabadhii markii cidiina waxay siiyeen gabadha oo gabadha waxaa la siiyey macnaha wiil adeerkeed dhalay oo Jarmalka joogo aa la siiyey. Kadib barnaamijkii markaa ogaaday, maalimo iskuul ma aadin oo stress waxaa ugu furmay, sababtoo ah qoftan waa jeclahay, kama maarmi karo. Heer xitaa waxaa gaaray anoo xanuunsan iskuulkii inaad tegi waayo oo jaceylkeeda le cuntadii aan ka go'ay oo aniga dhan si kalaaba noqday, ma fahantay? Marka qoftii adiga iyadana inay ii sheegto way rabtaa, inay dhahdo oo barniyo barnaamijkan jiray niyow family waaye, maxaan sameynaa? Marka aniga waxaan ku dhahay waxaan maanta waalid hadday dhaheen aniga macnaha wax ma dhihi karne, maxaan sameynaa, iskula baxsanaa camal. Marka qoftii marka waxay dhahday waa iskula baxsanayna, okay waayahay. Marka fikiraa meesha iga soo dhacay markay i dhahday waa iskula baxsanaynaa, sababtoo ah qoftan qofkii ay maanta ay rabtay anigii waaye. Anigiina haddaan iskula baxsano oo waxaas maanta dumar aa la baxsatidoo ayadii diyaar way tahay, laakiin ani ahaanteyda waan jeclahay, ma fahantay? Kadib qoftii waxaa lagu qasbay in ninkaas lagu daro oo go'aan cad laga soo saaray in qoftaas ninkaas lagu daro. Okay, waayahay bis. Anigii qoftii markaan arkay inay iga sii jiidanayso, iga sii jiidanayso, iga sii jiidanayso, waxaan sameeyay aan kasi waayey. Qoftii Ilaahay amarkiisa ayadiina way xanuunsatay, xanuun zaa'id way xanuunsatay oo isbitaal loola tagay oo rafaad badan iyo dhib loo maray. Qoftii Ilaahay amarkiisa anigiina ma helin, ninkii shalay waalidkeeda u dooqeenna ma helin. Meeshii teedaa meesha ku dhamaatay, ma fahantay? Teedaa meesha ku dhamaatay. Markay teeda meesha ku dhamaatay, waxaan sameeyo aan kasi waayay. Adduunka dhan wuxuu ila noqdaba wax yar oo kooban. Waxaan sameeyaa kasi waayey. Kadib qoftii way dhimataa la ii sheegay. Waan naxay. Hal bil hurdo ma iga soo dhicin. Hal bil hurdo maba iga soo dhicin. Waa ayadii la i hortaagan. Markaan sariirta tagoba ayadaa i hortaagan. Waxaan sameeyaa kasi waayey oo waxaan sameeyaa kasi waayey. Qoftiina waa iga geeriyootay. Aniga dhan waa isbedelay oo dabeecadihii lagu yaqaanay oo qofkii faraxsanayo ma ihi. Bis Yaraa saaxiibanahay intaan ka salaamaa Kuncil oo hadda magaalada Muqdisho joogo, intaan ka salaamaa. Waa ninkaas qofkii qof micnaha qoftaas ninkii ugu dhiirigeliyey in micnaha uu qof dhintay, sababtoo ah qof dhintay maanta waa laga sabri karaa, laakiin qof laga sabri karo iyo qof kale kala jiro. Marka cunugii yarkii saaxiiba ahayn Kuncil aa wuxuu dhahay, qoftaas waaba dhimatay, hadda iska dhaaf, qof kale Ilaahay micnaha booskeeda ku buuxiso, Ilaahay kuu sahlo ee qalbigaagana qabooji. Ninkaasaa garabkeyga taagnaayay, soo garabkeyga u taagnaay oo xitaa asigii wuxuu sameeyey micnaha barnaamij adiga oo garaar camal ah. Wuxuu ugu dhahay: "Hadday oohin ruuxdiyo naf la aasay soo celin, aniguba heblaayan ilmadeyda oo badan keed ugu sameyn lahaa." Ma fahantay? Marka ereyadaasna asigaa sameeyey. Marka ereyadaasaa rabay xitaa inaan muusig iyo waxaas inaan u adeegsado oo hees iyo waxaas aan ka dhigo, oo way ii suurta gashay. Haddana waxaa rabaa soonka hadda bil micnaha Ramadaan aa lagu jiraa, waxaa waaye lama gali karo muusig iyo waxaas, khalad waaye. Laakiinse waxaa rabaa Ramadaan kadib inaan soo saaro muusigaas oo qoftaas micnaha ereyadaas oo ereyadaas hataa laabta ka taabanaya markaa maqashidba. "Hadday oohin ruuxdiyo naf la aasay soo celin, aniguba heblaayan ilmadeyda badan kayd ugu sameyn lahaa." Macnaha hadday oohin qof dhintay soo celin lahayd, aniguba heblaayan macnaha ilmadeyda badan keed ugu sameyn lahaa. Ma fahantay? Marka barnaamijkaas haddana waxaan rabaa weli xitaa in aan u sameeyo micnaha muuqaal, muuqaalkaas oo micnaha hataa adiga qaadanayo baartiyo badan oo micnaha baartiyo badan oo ah in qoftaas qof la mid ah aysan jirinba adduunka, aysan saarneyninba qoftaas qof la mid ah. Ma fahantay? Sababtoo ah qalbi wax jecelna horaa waxaa loo yiri naf wax jecel dhiig ma leh. Ma fahantay? Adduunkan sidiis banaan wuu qurux badan yahay markii qofku ilaashto oo adigna ilaashid ay haysatid. Ma fahantay? Marka waa adduun, waa iska xaal adduunyo, waa adduun xalkiisa dhamaaday. Inkastoo aan shalay aan jeclayn inaan maanta qisadan aan ka hadlo ya, oo haddana micnaha wixii la celceliyey, la celceliyey, la celceliyey, maalin un ay soo bixi doonaan. Haddana waxaa waaye waaba soo baxday, laakiinse inta dhiman waa arki doontaan muuqaaladeeda, ayadoo muuqaalay, ayadoo muusig la saaray oo hees laga sameeyey waa arkaysiin. Waqtigeena haddaba ahaato, laakiin ani ahaanteyda waxaan jeclaan lahay bil soon markii ay dhamaato in muuqaalkaas aan la soo gelin doono, weliba isagoo musalsal camal ah oo in la soo deyn doono insha Allah. Welina hadda waa ku micnaha waa ku guda jiraa in barnaamijkaas aan bilaabo, waana bilaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dadka is jecel marnaba yay kala fogaan, sababtoo ah adduunkan wax lagu joogo waa jecel. Hooyadaba ilmaheeda waxay ku haystaa jecel. Qof maanta jiro, sababtoo ah qof walba maanta wuxuu jecel yahay, jecelkiisana inta ma kusoo koobi karo. Laakiinse qofka maanta aad jeceshahay wuxuu ogaan doonaa maalinka adiga aad ka tagtid, maalinkaas wuu ogaanaa. Naf wax jecelna horaa waxaa loo yiri ma quusato wax walba. Hooyada maanta ilmaheeda way ka samri kartaa, laakiinse meel qaaraa jirto jirkeeda ugu qoran yahay. Ma fahantay? Qof walba xanuun iyo rafaad loo soo marana lama waanayo, laakiinse ogaaw jaceylka inuu jiro. Ma fahantay? Laakiinse inkastoo maanta Soomaalidan jaceylka aad ugu liito, Soomaalidan jaceylka aad ugu liitaa, laakiinse jaceylkaas qof walbana qofkiisa ha ilaashto. Ma fahantay? Adduunkan waa ujeediin, qof walba maanta wuxuu micnaha u ordaayo oo rafaad iyo dhib u marayo. Maanta waxaa jiro dad badan oo is jecel oo qalbiyadooda saafi isku yihiin. Ma fahantay? Ruuxdan mar walba hadday kalsooni iyo wax ay ku qabto nawaanaysid, qofkaagana waa inaa ilaashataa wax walbo dhaco, dhib walbo dhaco. Bisha Ramadaan kadibna waxaa arki doontiin Muuqaalo musalsalo badan oo aan sameyn doono insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa in micnaha kambanigan garab weyn inuu igu siiyo, wuuna igu siin doonaa insha Allah.